Qodobka doodda ee horyaala xildhibaanada aqalka sare ayaa waxa uu ahaa mid kulul, waxaana isha ku hayay hay-ado kale oo ay ugu horreyso xukuumadda. Xildhibaanada qaar ka mid a ayaa soo jeediyey in dib loo dhigo doodda hortaalla golaha. Waxaa warbixintan nooga soo diray Muqdisho wariyaheen Cabdiqaadir Okey.
Qodobka dooda ee horyaalla xildhibaanada aqalka sare maanta wuxuu ahaa mid kulul, waxaana isha ku haya hay-adaha kale ee dowladda oo ay ugu horreysa xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Waxay ahayd inay ka doodaan go-aanna ka qaataan dhiibistii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dhowaan xukuumadda Khayre ay u gacan gelisay dowladda Itoobiya. Golaha aqalka sare maanta waxaa tegay tiradii ugu badneed ee wariyaal si ay usoo tabiyaan doodda hortaalla golahaasi. Golaha markii lasoo xaadiray, guddoonka aqalka sare ayaa soo jeediyey inay jiraan xildhibaano dalbada in dib loo dhigo ka doodista ajandaha maanta hor yaallay ee Cabdikariim Sheekh Muuse iyo go-aankii xukuumadda. Waxay lama filaan ku noqotay xubno golaha fadhiyey. Xildhibaan Xuseen Maxamed Raage ayaa ka hor yimid in dib loo dhigo doodda, wuxuuna golaha ka sheegay inay jirto faragelin.
Hawshuna waxay ku socotaa saas hadday tahay sida aqalkii golaha shacabka ku dhacdoo kale, sidii horta soo socota waana u malaynaya inay dhici doontana waa u malaynaya. Mudana guddoomiye, annagu waxaan iskula joognaa kaas yarkaan iskula joognaa, kaasaan iskula joognaa. Aniga waa buuggii sharciga ahaa. Haddii lagu shaqay waayana anigaa iska bilaaba oday caadiyaa noqono dadka aan ka bedelayn. Waxay wariyaashaas noola joogaan oo noola joogaan mataqaana ciidamadaas noogu waardaynayaan waa ummadda dhexdeeda buuggaas yarka oo intaas la eg inay ilaaliyaan u joogaan. Haddaan anigu ilaalin wayno waxaan ka noqonaynaa aniga iga bilaaw oo adiga kusoo xije, maxaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kusoo xije, oday caadiyaho beeshiisa ayaan noqonaynaa haddii sharciga lagu shaqay waayo. Waa ka bax.
Xildhibaan Maxamed Amiin oo ka mid a guddiga difaaca aqalka sare ayaa u sheegay VOA inay ka xumaadeen dib u dhigista ajandaha, wuxuuna xusay inay jiraan faragelinno lagu sameeyey xildhibaanada aqalka sare ee fadhiga soo xaadiray.
Maanta ajandaha inuu noqdo ka doodista go-aankii xukuumadda, ma aha Qalbi Dhagax oo keliya, lakin go-aankii xukuumadda ay soo saartaa si guud qayb ka mid a ayuu Qalbi Dhagax ka yahay, laakiin waxaa jira yani arrimo ku bilowda Qalbi Dhagax, laakiin si faahfaahsan dowladda ay runtii uga hadashay xukuumadda. Arrintaasna Soomaalida badan ay ka muujiyeen concern aad u weyn. Doodeeda maanta in la furo ayay ahayd. Dadka Soomaalida waxay naga sugayeen inaan arrintaas ka hadalno. Go-aanku meeshuu doono ha noqdo, laakiin in ajandihii la bedelo ayaa meesha timaaday, oo taasna ay ku dhalato cadaadis fara badan ee senatarada la saaray, ha ka yimaado dhinacan kutumayna dowladda, ha ka yimaado maamul goboleedyada oo si toosana loola soo hadlayay, iyo cid waliba sidii loo barashargaray karo. Ugu dambeynna wuxuu noqday runtii in loo codeeyo in ajendaha laga saaro. Waxaan aaminsanahay inay tahay isla caqbadii loo dhigay golaha shacabka, ay tahay in aan arrinta laga doodi karin, loona isticmaalayo imkaaniyaadkii dowladda iyo xiriirkii.
Senator Cabdiwaaxid Qoonjeex ayaa ka mid ah xildhibaanada qaba in dooda dib loo dhigo oo la sugo tan golaha shacabka hadda hortaalle ah arrinta Qalbi Dhagax.
Ajendahanu wuxuu ka furan yahay aqalka hoose, golaha shacabka, iyagiibaa doodiisu ay u furan tahay oo u taallaa si wada shaqaynta iyo wada socodku iyo kaalinteennu meesha ay ugu habboon tahay ay u hesho, inaan iyaga jaanis siino, fursad siino inay ka bogtaan, ayagu go'aankooda gaaraan, innaguna markaas kaalintii aqal iyo odaynimo leh oo inooga habboon halkaas inay ku habboon tahay baanu aragnay. Sabab kale oo meesha ku jirtaana ma jirto. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa in ajandahaasu golaha shacabka uu ka socdo aanu dayno, innaguna meeshay nooga beegnaato nooga bilaato aanu waajibkeenna ka gudanno. Waa mahadsantiin.
Xildhibaanada qaba in dib loo dhigo dooda Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa ku doodaya in doodta lamid ay ka socoto golaha shacabka, loona baahan yahay in marka hore la eego go-aanka ay soo saaraan, kadibna aqalka sare loo soo gudbiyo.
21 senator oo aan ku jiro maanta waxay garwaaqsadeen in ajendahan dib loo dhigo, ayadoo la fiirinayo wada shaqaynta labada gole, ayadoo la fiirinayo inay socdaan howlaha dowladda. Waxaan garwaaqsanay in aan sugno golaha shacabka sida u maareeya arrintan, kadibna annaga aan noqono marjaca loo soo laabanaya arrintan.
Ajandaha hor yaallay aqalka sare maanta wuxuu ahaa ka doodista dhiibidii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo go-aanka xukuumaddu ay gaartay. Ajanduhu wuxuu ahaa mid si gaar isha loogu hayay, hoolkana waxaa soo xaadiray 37 xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare. Waxaase mar qura isbedeshay dooda kadib soo jeedin ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan aqalka sare oo dalbaday in dib loo dhigo doodista ajandaha maanta hor yaalla. Xildhibaanadu way ku kala qaybsameen oo qaarkood gacmaha ay isku taagtaageen. Waxaase markii dambe guddoonka aqalka sare codgeliyey, waxaana diiday oo arrintaas dalbay dib loo dhigo 21 xildhibaan.
11 kale waxay dalbadeen in maanta laga doodo ajendaha golaha la hor keenay oo shalay guddiga joogtadu ay soo meel mariyeen. 4 ka midana way ka aamuseen. Waxaa muuqata inay ku kala duwanaayeen guddoonka aqalka sare oo labada ku-xigeen waxay u kala codeeyeen labada dhinac.